Bal u fiirsada hadalkan, beritoona wax kala hadal kala ha la keenin. Soo ma dhihin 66-an u laabanaynaa? Soo ma dhihin odayaashii geedkii timirta u laabanaynaa? Waa loo sameey wax kasta, maanta waa loo tanaasulay aan isagoo arkaayo demokrasiga albaabka maamada codayn lahayd maanta albaabkeeda lasoo xiray. Ninkii odayga afka sooma qabanin? Haa, hadalkan caawiga qora: 8-da bisha madaxweynaha lagu dhawaaqay Deni, cid isan ahayn ma lagu dhawaaqay. Why? The reason labadaba plan ay ahaydba waa la ogahay dadkan mahangadka ah inaysan meel u soconin, waa la ogahay oo wax kasta oo u dul taagan yihiin inay waddankan burburiyaan, ayadoona dowladda federaalka ee gadaal ka riixayso, xoolo ku bixinayso, dhaqaalo ku bixinayso, ay rabto inay maanta kala daadiso reer Puntland. Laakiin Ilaahay maanta wuxuu qadiray Deni. Waktigiina waan soo wadnay, time limitkiina ma jiro, only 20 days kaan haray. Qof walba wuxuu awoodo ha samaysto. This is only one less than a month haray oona aad u yar, aan qof lagu dilin, cidna lagu dhaawicin, bannaankaasaa laisugu imaado, doorashaha dhacdo iyadoo nabad ah. Barritoona wax kala ha dhihina. This is exactly this a plan and it happens. U fiirsada hadalkan, it's no easy. Ninka odayga inuu wax uu arkaayo sii daayo, do you think it's stupid things? No, ma ahan. War waxaan waa la ogaayay, plan A, plan B, plan C, plan D aa sii jiray. Xataa hadday kuwan xataa hadday diidaan, xataa tan hadday socon ways, plan D kale aa sii jiri lahaa. Laakiin ma u fiirsateen hadda? Haye, odayaashee waay odayaasha wax keenaayo? Kow, xildhibaanada la keenayo kuwo waay. Haye, reer Sool iyo Sanaag xaggee joogaan, xaggee jiraan? Did you ever count it? Brotherkayga, ani waxaan ku dhahayaa, aan ugu baxaya hadalkayga, aan ugu gaabinayaa, maanta ugu faraxsanahay wallahi ma jiro. I'm so happy. Ma why had tensionka haayo madaxweynahana ha ka dhammaado. Dadkan taagan annaga waddankan burburinaynaa, Puntland ebra Soomaaliya Muqdishoaan ka dhigaynaa taaganna, hadalkoodii meeshuu ku dhammaaday. Xasan iyo gurubkiisna marka waxaa hayaan ha keenaan. Marka hadal meeshaan ugu baxayaa, aad baad u mahadsan tihiin. Walaalkay Maxamuud, aniga waxaa la yidhi nin wax og wax looma tilmaamaa la dhahay. Ilaahay qof una ma cadaabo. Arrintan waa arrin la oo yacni mar horaan la sugaayo, xataa wuu soo daahi somehow. Dadka wax qabiirada oo wax maaragta aad u falanqeeya waxay leeyihiin it is even the time waqtigii uu soo dheeraynaayo si aysan dadkan uusan xataa daqiiqadaha uusan u helin. Wallahi 20 maalmood haystan, waxna ma hayaan. Labo, haddana meesha wax lagu heshiy mataqaanaa maxaa ku jiro? Xildhibaanadii sidii hore waay. Imagine, sidii hore waay, dadkii horaa wax dooranayo. Ma kula tahay Deni inuu ina iskaaga tanaasulaayo asagu 30, maxaa la yidhahdaa, deegaan doorasho gacantiis ku hayo? No, it's not easy. Meeshan waa plan loo degay, waana ku dhaceen sidii shimbirtii duulaysa ay kusoo galeen gabababa 66 markay maqleenba. Wallahi, mar markana wax badan aan sii hadlo maadaama meesha space ay tahay.
Muxsinow.
Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay, Muxsinow. Runtii waxaa sheegaysid wax badan baa ka jiro, wax badan inaan arrintan aan sheegana ma ahan, laakiin runtii 66-da markii loo soo laabto inayna soo bixinin waa dareemi karaa, laakiin ma rabo inaan aad iyo aad u guda galo.
War iska dhaaf wax kale.
Maadaama xagga aan kasoo jeedo.
Hal maraan ku dirsanaa, hal noqoe Cabdi. Xataa odayaasha keenay 66-dan macal xildhibaanadooda ay ka soo saxiixeena loo keenay, annagaa ku soo celinayna la dhahay, adeer, do it for us, aana soo celinin. Adiga muwaalantahay Deni inuu aqbalaayo. Marka walaalayaashay, ani ha igu xumaanina, just waxaan idin siinaya wallahi updateka hooseed oo Puntland ah. Runtii ma ahan inaan anig Deni taageerayo, laakiin waa geopoliticska si wax u socdaana intaas ah. Waana ka baxay walaalkay, aadaa umahadsantiin.
Thank you. Waxaan siinayaa oo in muddo ahna sugayay walaasheen Ubax. Markaa kadibna Maxamedow, Maxamed Jibriil, gabadha Muna Ubaxaan kugu xijinayaa. Muna maahane, Ubax. Ubax walaale, xoogaa Bahasha lasoo kookoobo, dad badanna waana sugayaan. Ubax, mi maqlaysaa? Ubax waa mashquul. Xildhibaankii baa nala joogay, uu yeero dhaca u malaynayaa, jaanisaan siin lahaa. Maxamed uu ku soco. Sheekh Ibraahimna waa soo fuulay. Sheekh Ibraahim baa kugu xijinayaa. Ku soco, Maxamed.
Adeer Maxamed, waa salaaman tahay. Baaraka Allahu fiikum jamiican, waa idin salaamay. Anigu bas fogaas nadar yar baan kusoo kordhin lahaa meesha. Horta Ilaahay Puntland nabad ha ka dhigo. Wixii alla dhiig daata iyo burbur Puntland ku jirto Ilaahay ana waafajiyo. Wax kastaba Puntland jiriinkeeda, doorasho maanta dhacda iyo doorasho 5 sannadood dhacda iyo doorasho 20 sannadood dhacdaba waa la gaari doonaa, laakiin Puntland jirniinkeeda inay nabad ku jirto, aan buuq ka dhicin oo aan xabad la isku qaado oo aan la isku dilin baa wax kastaba ka muhiimsan. Laakiin haddaan ka hadlo siyaasadda maanta waxa dhacay, aniga aragtideeda, anigu waxaan arkayaa in dib loo dhacay, waayo haddii ay ahayd one man one vote wax uu Deni wato, dee Deni waa bini aadam, waa change garayn karaa, khiyaarkiisuu leeyahay inuu ama taa aqbalo ama taa aqbalo, hadba siduu dantiisa ku garto ka madaxweyne isagay jirta. Haddiise ay tahay one man one vote waxa saxa oo 66 kalena soo xulayo, dimuqraadiyad maaha, waa soo xulid in la bedelo loo baahnaa oo ay tahay one man one vote wax shacabku rabeen. Shacabka Puntland isagoo aan dowladdiisa kasoo horjeedsanayn, isagoo aan buuq sameynayn, waa inuu cabiraa shucuurtiisa. Adduunka waa aragnay, mudaharaad baa ka dhaca salmi la yidhaahdo oo aan ahayn in wax lagu burburinayo, wax laga soo horjeedinayo, laakiin hadduu shacabku ficlan one man one vote rabo, halkan uu nin walaalkay ka lahaa jufu jufaa loo baxaya, maxaa jufu jufa loogu baxaya, maxaana kala saaraya, maxaa dagaalna gelinaya? Hadday ficlan ka dhab tahay shacabka Puntlandow inaad rabtaan one man one vote, magaalo kasta ka soo baxa, dhaha annagu one man one vote buu nahay u khalaas. Ha ogaato dowladdu iyo adduunku iyo shacabka iyo siyaasiyiintu inaad shacabka Puntland ay rabaan one man one vote, inay xaqooda isticmaalaan. Kabacdina qaraarka dowladda u taala hadduu kasoo noqonayo go-aanka iyo hadduu kusii wadayo. Laakiin anigu waxaan arkayaa in ka noqoshada one man one vote ay tahay. Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay mar dambe ha gaarsiiyo, Ilaahay caqal haddii maanta loogayo in loo baahaya shanta sannadood lasoo diyaariyo. Laakiin sida qudha ee dimuqraadiyad kaga dhici kartaa Puntland ama meel kastoo Soomaaliya ku taala waa in la gaarsiiyaa one man one vote. Doorashadan dadban iyo dadka lasoo xulayo waa dad xuquuqdooda lagu dhacayo, dad baa lagu dulmayaa, dad baa lagu boobayaa. Ninka soo dooranaya dad macayinu soo dooranaya, marmarka qaarkood qaraabadiisu soo dooranaya. Waynu garanaynaa in waxa meesha ka dhacaya. Marka taas maaha doorasho dimuqraadiyad maaha, waxa weeyaan wax laga fursan waayey bay ahayd, haddana noqonaysaa. Laakiin dimuqraadiyadda ay u baahan tahay Puntland waa sidii loo gaarsiin lahaa one man one vote. Maantaasu maynu dimuqraadiyad ka hadli karnaa, inta ka horeysana waa sideen ku gudbaan. Intaas waan idinku soo kordhinaya, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad, Maxamed Jibriil, aad baa u mahadsan tahay. Haddana waxaan soo dhaweyneynaa xildhibaankeena, Xildhibaan Cabdi Jibriil. Cabdi Jibriil, waxaan rabaa inaa mataqaanaa arrimihii hadda ugu dambeeyey Puntland, doorashadii la yiri 66-ka ha lagu laabto. In badanna siyaasaddu waa u dhuunduleeshaa, wax badan aanan annaga ogeyn waa ka warqabtaa, bal nagu hurguf warka.
Horta dhammaan waa mahadsantihiin. Horta waxaan rabaa, dad kale waa la kala degaya iyo waa la kala googo'aya. Horta Puntland ma kala tegayso, ciduna isbaara ma dhiganayso. In lagu dayda kan qoriga watay oo dhibkan ka shaqeeya lagu dayda maahan. Laakiin laba qodob baan rabaa, horta saddex qodob baan rabaa inaan idiin sheego. Horta qodobka koowaad, waxaan 100% ugu mahad celinayaa geesinimada madaxweynuhu sameeyey oo u tanaasulay, sida uu hadalkiisaba u dhigay, u tanaasulay dadkii qoraxda iyo dhibaatada u soo baxday. Maalin walba wiilal la celin waayey oo xal loo waayey oo xabad la ordahayey.
Buu wuxuu u tanaasulay inaan xabad damba dhicin buu horta u tanaasulay. Arrintaasna madaxweynuhu geesinimuu ku sameeyey. Marba hadduu yidhi aniga madaxayga wiil dambe wiil ku dhiman maayo, niman la afgari waayeen xabad halkaa ay la wataan. Horta madaxweynaha aad iyo aad baan 100% uga mahad celinaya. Horta go'aankuu qaatay waana go'aan maseyraya oo rasmiya oo nin dalkiisa ka naxaya go'aan uu qaatay yahay. Hadduu arkay nimankii xabadda watay oo xal laga waayey oo isinaba hadal ka diiday oo odaygii hadal ka diiday oo wax walba ka diiday oo caqligoodii noqday waa tarahaygii kayga hal raaco. Mar hadduu arkay dee bal taraha horta waxay ku qaadan ha arko inuu go'aanka qaado. Horta waa ku mahadsan yahay. Dadkuna yeer horta moraal jabin. Qodobka labaad, waxaa caawa dhabarka ka jabay oo caawa ciil iyo caro la fadhiya dhaqaalaha Puntland lagu burburinayo ciddii bixinaysay oo la daba socotay oo Puntland inay islayso oo xabadu ka dhacdo kuwii lacagaha ku bixinayay, kuwaasa caawa ayaan darra ciil la fadhiya oo meel la yuurura, iyo cadowgii Puntland oo ku faraxsanaa oo ku hiraagaya Ilaahay oo isku dir, kuwaasna horta dhabarkay ka jabeen. Qodobka saddexaad oo nimanka xabadda la ordahaya ay samayn doonaan oo laga sugahayo, wax dastuuraba madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu sameeyo, berri inay yidhaahdaan annaguna guddi doorashaan gaar u samaysanaynaa, madaxweynuhu keligii ma soo xulahayo, taasay la imaan doonaan. Markee waddadii iyagu ay rabeen oo wax ku qarribi lahayeen waa ka soo xirantay. Marka berrina waxaan ka sugaynaa inay yidhahdeen guddiga doorashada oo madaxweynuhu magacaabayo keligii ma magacaabayo, annagaa magacaabanayna, dhinac ayaan ka magacaabanayna. Taana way soo wadaan la socda oo khatarteeday leedahay, mana samayn karaan, sharcina uma leh. Guddiga doorashadana weliga waa dastuuriyan madaxweynaha magacaaba. Taasuna waa mid. Midda saddexaad, midda afraad, tan markay dhammaato waxaa imaan doonta laba kun iyo muxuu ahaa 31-ka, haddii qofkii Ilaahayna na gaarsiiyo waxa ee laba kun iyo muxuu ahaa 29-ka, waxaa imaan doonta haddii madaxweynaha yimaada imaan doona, hadduusan asaga mid kale yimaado oo Ilaahay Rabbi u calfo, in qabaa'ilka Soomaaliyeed oo reer Puntland qolo kale odhanayso maantana waa tarahaygii fig male oo saano kale. Waddo xun baa horta la fura, waddo xun oo aan dhaqan ahayn baa la fura. Waana laga fiican yahay dadka mas'uuliyiinta ama hadday hal leeyihiin inay ku raadiyaan qori wax ku raadiyaan oo ay yidhahdaan kayga hala raaco. Korkoodii la raaciyey, xabadday wateen waa loo raacay, Puntland baa loo tanaasulay, jiritaankii iyo midnimadii Puntland baa loo tanaasulay. Laakiin waxaan leeyahay nimankaas, nimankii ka agdhowo oo talada siinayow, caqli xumo dambe yayna la imaanin, ha lala taliyo. Soo lama lixdii lixdii hadday caano ku helhayaan iyo hadday taro ku helhayaan, soo toodii lama yeelin. Soo shacabka Puntland inaan xabado ku dhicin looma tanaasulin. Bal la taliyo, waxaad tidhahdaan war wax dambe iyo fidmo kale iyo ummaddu si arkay joojiya hala yidhaahdo, ka qayb qaata doorashadaas. Markii berri tarahan kooxdan u cararaysa ay waayaan, horta maxay ku andacon doonaan? Maxay ku hadli doonaan? Ma waxay odhanayaan muxuu ahaa fig male annagaa meesha fuulayna? Marka waxa weeye horta intaas hadalka uga baxaya, laakiin Puntland dhibaatana ka imaan mayso, qabaa'ilna ma kala gogo'ahayo. Sidii ugu quruxda badnayd oo ugu wanaagsan tii la waayey, madaxweynuhu wuxuu sameeyey tii sidii u qurux badnayd oo u wanaagsanayd buu sameeyey. Oo hadduu go'aankaa qaatayna dee waa go'aan wanaagsan oo geesinima. Marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Waa mahadsantihiin, hawl yar baan ku jiraya, waa isu soo noqonaynaa insha Allah.
Xildhibaan, haddii madaxweyne doorashada qof iyo cod uu ka tanaasulay, dee hadda wax kasta ay soo saareen inuu ka tanaasulaa. Marka asaga hataa inuu iscasilo sooma fiicna. Haddii uu hadda barnaamijkan dhan uu dhahay mataqaana dowladda baa go'aanka ayadaa leh, dowlad baa meeshan ka jirta, sharci baa ka jira, meeshan sharci kama jiro siday u eg tahay hadda. Haddii qof kasta oo wax ku qaadan karo oo isbaaro meel ka dhigto leeyahay waxaa rabaa helaya.
Cabdiga walaale, waxa weeye haddii kan doqonka ah oo xabadda la qarqarhayo oo dhiigga raadiya hadduu tanaasuli waayey, mas'uuliyadda asagaa maanta haya. Haddii wax dhacaan oo dhibaata dhacdo oo wax kasta dhacaan oo iyagu xabad ay soo ridaan, ayagu ceebka saliim bay ahaanayaan oo dushaa dani laga danigaa mas'uulka ah baa la odhanayaa. Markee wix tii baarlamaanka ay soo weerareen oo furinta ay ka soo baxeenba oo uusan isagu xabad ridin, intay iyagu xabad rideen ayagaa waxay yidhaahdeen muxuu ahaa Dani baa ka dambeeyey.
66 ahayd, 96 ahayd. Marka iyaga marka waxa weeye arrintan yaan loo qaadanin maaragtay muxuu iscasilo iscasili maaye, sharci iyo nidaam iyo wuxuu sameeyey dadkiisu u naxay buu u waxeeyey. Xumaanna anigu ma arko, aniguna waxa weeye dadkii kow ku farxay oo soo dhoweeyey baan ahaa. Maxaa yeelay meeshaan waxaa la isku haystay far ku taag, kandil kandil. Marka ma waxaa rabtay in xabad dhacdaa rabtay? Marka arrintaas waxa weeye madaxweynuhu qaatay waa tillaabo fiican, ha lagu ayido, ha lagu siboodo. Intaasaa idin leeyahay, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Mahadsanid, mahadsanid xildhibaane. Allah ku barakeeyo. Waa kuu baahannahay haddii aadan hoola aadan ku jirin nala sii joog, haddii kalena noo soo laabo. Waxaan siinayaa
Maxamed, waa idin soo laabanaya, hawl yar baa meel qabsa, idin soo laabanaya doctor, insha Allah.
Haye. Aad iyo aad, aad iyo aad guul baan ku rajeynaa. Xaawo oo in badanna sugaysay aan siinayaa qoondada dumarka, maanta dhan rag baa hadlaayay. Xaawo, ma joogtaa?
Waan joogaa, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala intasanayna waafajiyo. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walbahaarkii iyo welwelkii hadduu naga hadhay, ducadayaduna Ilaahay aqbalay, iyadoo nabada wax un laysku raacay, waa alxamdulilaah. Anigu horta ruux baan ahayoo isla Arajan baan u aqaanaa Deni iyo kooxda kale isku koox bay ahaayeen markay wax qasayeen, laakiin hadda markay xusbiga dhexdiisa isku qabsadeen ayay isku kala qaybiyeen. Habase ahaatee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii cadowga ku farxayay haddii maanta lasoo afjaray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Jixarkii Danina hadduu u tanaasulay, ninkii calaf alla uga dhigaa inan, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa Damal Jadiid iyo tuugadii ciday doonayaan inaan Ilaahay soo saarin. Dardaaran iyo ducana waan la garab taaganahay. Puntland ninkii inuu dumiyo oo madaxa dadka ka jabiyo doonayo oo dad badan hankiisa in lagu dumiyo doonayo, way ka weyntahay Puntland, wax si fudud lagu dumin karo. Guurti iyo geed fadhi bay leedahay, mooryaanis garab yaacda maaha dhe. Sidaa darteed anu waxaan aaminsanahay deg deg baa dadkan ku jiray, ogaan baa waqtiga loo luminayay, ilaan baa taniya goortii loo diidanaa. Waxaa la rabay waqtiga inta laloo riixo sidii Farmaajo in la yidhaahdo waqtigii baa kaa dhacaya dhig. Inuu sidan sameeyo waa sax, waayo wax badan baa la kala guri, laba maamul baa isku dhex jira hadda, baarlamaankooda isku dhex jiraa, ilaa la fadhiisto oo la kala guro doorasho saxa oo Puntland u dhici lahayd ma jireen. Inuu baarlamaan lasoo dooranoo baarlamaankan hadda joogay uu wax doorto waan soo dhaweynaynaa, oo sababtu tahay lama kala gurin labadii maamul. Haddii imika lasoo xulo oo xildhibaano cusub lasoo xulo, Khaatumaa meesha ka baxaysa. Runtaa la isu sheego, maadaama ay Khaatuma meesha ka baxaysa, haddii xildhibaano cusub lasoo xulo oo 66-ka waxaa loogu roorayay ay ahayd in xildhibaano cusub la xulo oo Khaatuma meesha ka baxdo ayay ahayd wixii 66-ka loogu roorayay. 66-kii haddii la yidhi hal sana loogu daray, madaxweynaha soo doorteen, kadibna iyaga ha la doorto, sanadkaana ha la kala guro, gogasha inta la dhigo ha la kala guro, sidii wax loo qaybsanayo, sidii wax loogu heshiin lahayo, sidii laysu kala bixin lahaaye iyo degoo degma wixii reer Khaatuma ay ku yeelan lahaayeen Puntland, Puntland qayb ka midina ay ku yeelan lahayd Khaatumo, sidii labada maamul loo kala guri lahaa. Halkaas sano in loo fadhiisto oo la kala guro, nabadaana la wado, laysu tanaasulo, xildhibaanada hadda joogaana si aynan qabyadan u kala daadanin ay dowladdan hore u sii wadaan baanu ka baryaynaa uguna ducaynaynaa. Insha Allah wax wanaagsan oo farxadaanu dareemaynaa inayna dhib iyo dhibaata ka dhicin meel walba, wanaaggaa iyo odaynimada lagu soo dhameeyo ayaan rajaynaynaa. In laga barto oo dadkan isbaarada dhiganayaa ka bartaan Puntland waxa wanaagga ah iyo geed fadhiga iyo maxaa guurtida aan laga tallaabsanay leeyihiin in lagu daydana waan soo dhaweynayaa. Meel walbana insha Allah guushaasaa iman doonta. Labadii maamul ha la kala guro, Khaatumo xildhibaanadan hadda joogaa inay wax soo celiyaan oy dowladdooduna hore usii wadaan baanu kula talinaynaa. Insha Allah guul bay noqonaysaa. Ba isbaarana qoladii soo diratee bangiyadooda lacagta kusoo shubaysa laga wada warqabo ee maanta farxadooda iyo Deni baa dhexda ka jabay iyo maxay ahayday 66-kii, 66-ka waa loogu mintidayay, Khaatimaa lagu duminayay. Waayo Khaatima haddii xildhibaanadooda halkaa laga xulo ma noqonaya maamul goboleed.
Waayo adaa ka dhaxulay baa lagu leeyahay, maad ka saartid inay kala hadhaan baa meesha taalay. Marka way mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaya. Saa loo socdo, khayr baan idiin rajeeya.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Waa dhamaysanayaa xaawoy.
Waan dhameeyey, waad mahadsantihiin, waan idinka baxay.
Aad iyo aad waxaa waa mahadsan tahay. Garashada Ilaahay kaama qaado. Ubaxay ma soo laabatay gabadhan in muddaha sugaysa, xoogaa waa yaro mashquulshaan malaynayaa.
Haa, waa soo laabtay. Haa, war horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay idinka noo daadihinaya iyo haddii Ilaahay kuu rooya madashaba, waa salaamay dhammaantiin. War horta anigu caawa waxaan ahay dadka buraanburaya oo nabadda ku buraanburaya, wax kale ku buraanburimaya. Nabadda halkaa laga gaaray baan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay. Sideedana waa u ducaynaynaa madaxweynaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduun iyo aakhirada cimrigiisana in Ilaahay dheereeyo, aakhirana cadaabta ka kor qaada, liannahu maanta ilaa 8-da January isagaa dadka mas-uulka ah. Horta taas halkaasaan hoosta ka xariiqayaa. Laba waxba dadka Puntland waa ka codsan lahaa. Waa mare negativeka iyo rajada xunoo aynu walaalayaalo mustaqbalka laga rajaynayo, arrinkaa halayna ka daayo, war fiican maaha. Lianna nimankan qoryaha la rooraya jaanis ma ay heleen. Madaxweynaha jaanis ku bixiyey bay nimankaasi ku yimaadeen, mana aysan inoo yimaadeen. Xaqiiqadu waa sidaa. Hal kalena laba wax baan dadka dadweynaha reer Puntland horta halkaa madashaan ku jira ka codsanaya. Waxay tahay, waa mare madaxweynaha loo duceeyo, Ilaahay adduun iyo aakhiraba inuu u barakeeyo, cimrigana u dheereeyo. Waxa weeye wanaaggaa iyo leadershipnimadaa uu qaatay in Ilaahay maaragtay uu maaragtay adduun iyo aakhiraba Ilaahay cimrigiisana dheereeyo, cibaado sunbana ku dilo. Midi waxa weeye midda cadowiyada hareeraha ah oo laleeyahay midna niman baa ka socda Puntland dadkeeda ah oo ku daaban Damuljadiid, nimankaa ha laga ducaysto. Afarta nin oo Garowe u tartamaya, afartuba waa ilma adeeraday. Hadday Xasan la socdaan inayan kusoo bixin baan Ilaahay ka rajaynayaa. Xasan iyo wixii ku daaban aan ka ducaysano. Dadka reer Puntland ha ducaysteen. Haddii Ilaahay aynu weydiisano mid inoo khayra inuu Ilaahay inoo keenana, nin kasta ama madaxweynaha maanta jooga ha noqdo ama nin kastoo reer Puntland waa soo dhaweynaynaa. Nimanka laga cabanayo oo Aaranjaan laleeyahay ha lagu dilo codka, soo cod lama haysto oo 66 ma jiro, ha laga codeeyo. Ciddii hadda kaga cabanaysa wax gooni ay u dhintay ama u qaba inay doorashadan iyagu hor istaageen, waxaaba la heli karaa in codka lagu hor istaago. Laakiin inay geedka go-an tahay oo lagula dardaarmo oo shacabku ka bannaan baxo in doorashadaa loo qalab qaatay aan la istaajin, oo dadka reer Puntland rajada ay maanta yididiilada ay maanta heleen inaan gadaal looga noqon. Dadka reer Puntland ha ku ta'kiiliyeen madaxweynaha iyo inta kaloo maamulka haysa. Hal kalena anigu waa qabaayo hadaayi hadal laga dhawaajinayo oo ah iyagaa guddiga ku qabsanaya. They don't have authority inay madaxweynaha ku qabsadaan inay soo xulaan, wax ku darsadaan haddii Ilaahay ku rooyahay time tableka doorashada. Madaxweynaha xaqu leh, asagaa soo saaraya ilaa 8-da January. Ninkaasaa waddanka madaxweyne ka ah. Marka insha Allah guul bay inoo ku dhammaatay. Wallaahi Ilaahay xaq lagu caabuda tan iyo maalintii qalalaas uu dhacay inaanaa seexan, lianna wax kale kama walwalayn dadka masaakiinta oo waxba dhimin oo iyagu dadka la dooranaya iyo ka wax dooranaya midna ahayn, laakiin ku dhimanaya dhibaatada ee dadka xooggaloo is haysta. Yaa walaalayaal ee aan ka walwalayna. Marka Ilaahay hadduu naga soo afjaro, Ilaahayna taana waa u mahad celinaynaa. Waxaanse cod dheer ku leeyahay laba waxba dadka Puntland waa u yaaliin. Kow, qoryaha kan dadku haysto, dowladdaa soo socota in lagu buushgareeyo qoryaha in laga qaado dadka xabadda haysta, si ayan maalin dambe xabad nin meel taagan aynaan wax u dirsan uusan dadka wax ugu qabsan. Hal kalena waa codsanayaayo, doorashadaas inaynu ku buushgarayno cid allaale ciddii imaanaysa 12-ka bilood oo soo socda gudaheeda In laynoo ku qabto doorasho oo dadka hamigii galay ay ku guulaystaanna hoosta ha laga xariiqo. Madaxweynahan ha loo duceeyo. Reconciliationku waa wax fiican, isu samirka iyo isu dulqaadashada halkaan ayaan meesha la gaarsiin. Qoryo dambaa la guranayaa. Qoryahaba waxaan codsanaynaa madaxweynaha maanta ku guulaysta inuu dadka qoryaha ka qaado, oo qorigu nin wixii baaskoolad iyo qorigu toorey waxaa dhaafsiisanaan ahayn, in uusan gacantiisa ku jirin qof shacaba ee dowladda gacanteeda ku jiro. Qabiil walbana uu dhaho madaxweynuhu ha la soo ururiyo, isimadoo la isugu yeeraa ku filan Puntland, sidaan qaba anigu, oo hubka layna ka urursho. Maxaaba wiil aan cidi mas-uul ka dhigan oo cidi wuxu dirsan uu qori ula roorayaa? Maxaa wiil agaasimaha oo qori ula roorayaa? Kala dambayn iyo dowladnimo meeshii laga bilaabi lahaa waxaa weeye sidaa Somaliland hubka inaynu iska qaadno oo dadku shacaboolay noqdaan. Madaxweynahana aan loo sii dayn xarigga, aynu ka dhigno madaxweyne xildhibaana doortaan, dadkuna qof iyo codkii lagu ballamay geedka go-an 12-ka bilood oo soo socda in lagu guulaysto insha Allah, oo culayska lagu saaro. Idinkana waa idin mahad celinayaa. Negativekana ha layska daayo. Halkaa guul baa ka dhacda caawa, buraanburkayga lama sheegi karo. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Ubaxay. Waxaan haddana siinayaa Ismaaciil.
War Maxamuud, midaan ku sugaya, la soco.
Ha, Axmedow, mar baa hadashay, daas waa aan kaaga booday. Ismaaciil haddaan waayo waa ku dhiibayaa. Ismaaciil, ma joogtaa?
Haa, meelkan ku jira in yar inaga horeyso.
Axmedaa kaa horumarinaya. Axmed, ku soco.
Waa mahadsan tahay Maxamuudow. Horta waxaan rabaa meega inaan xoogaa laigu ixtiraamo inta yaroo hadlaayo. Waa mahadsan tahay, xoogaa aan laiga dedejin. Waxa arrimo badan rabaa inaan ka hadlo oo horta niman yahow.
Laakiin topiga ha ka bixin haddee, okay?
Ma ka baxayo, ma ka baxayo topiga. Waxay rabaan horta intii wixii laga hadlaan rabaa un baan ka hadli doonaa, waxaa dagooniyaan ma keenin. Horta niman yahow, dhowr qof aa waxay sheegtay in la iska ilaaliyo niman ay dowladda dhexe wax soo siinayso. Oo horta annagu ma hubno, ilaahun baa og. Waxaa kaloo ogaataa niman yahow, Madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweynihii dalka oo dhan. Reer Puntland madaxweynuhu u yahay, shacabka uu madaxweynaha u yahay ka mid yihiin. Horta waxaan codsanayaa in madaxweynaha lagu ixtiraamo xilkiisa, 4 sano uu leeyahay inta uu dhamaysanayo. Reer Garowgana madaxweynuhu teeramkiisii hore abaal badan uu ku lahaayo. Garoonka quruxda badan oo Garowe waxaa dhisay xilligiisiyaa la dhisay, mashaariic dowladdu ay fasaxday iyo qalinkiisaa lagu dhisay. Madaxweynuhu ma neca reer Garowe iyo Puntland. Marka waxaan rabaa madaxweynuhu horta madaxweyne Soomaaliyeed, qofku qalad waa samay karaa, wax waa ka dhici karaan, laakiin sida guud horta madaxweynuhu inuu madaxweynihiinii yahay dhammaanteen Soomaaliya oo dhan, Puntlandna wax ka doorato doorka ugu weyn ay ku lahayd siyaasaddana. Waxaa ogaataan dan joogta, saaxiib joogtaa male, dan joogtaa ay leedahay, oo labadii markaas isfahantaa wada shaqaysa. Waxaad arki doontaan Deni iyo Xasan Sheikh oo berri isku meel kasoo jeedana waa arki doontaan. Siyaasaddan waa isbebedeshaa, wax la qiyaasi kara ma ahan. Soomaalida siyaasiyiinteeduna siyaasiyiin ma ahan meel lagu hagaago, maanta kanuu la socdaa, berri kanuu la socdaa. Marka taas horta waxaan rabay inaan baraarujiyo in madaxweynuhu madaxweynihini yahay. Tan kale haddaan usoo noqdo, horta haddaan qaldanahay qabta, anu khudbaddii madaxweynaha waa dhegeysto, waxaan ka fahmay warkii maanta ay soo saareen isimadu ee ahaa baarlamaanka jooga ha doorto madaxweyne hal sana hasii joogaa, inuu taas uusan ku raacin oo yiri ha lasoo xusho baarlamaan cusub. Taasoo sax maahan, Maxamuudow? Maxamuud, ma maqlaysaa? Okay, saasaan u fahmay. Warba lay maqlaa?
Waa lagu maqlaayo, ku soco, ra'yigaaga dhiibo, waa lagaaga dambayna, waa lagu jawaabiye.
Ha hey, aad waa mahadsantaha bay. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi 66 ha lasoo doorto. Meeshaas waxaana marka imaan doonta in Sool iyo Sanaag ay xildhibaano cusub ka imaan doonaan, oo meeshaas maamulkaas hadda rabay inuu hana qaado uusan maamul Puntland ka soocan inuusan hadda noqon doonina muuqata. Marka ra'yiga haddaan ku darsado meeshaas Sool iyo Sanaag, anugu waxaan ku tali lahaa maamulkaasi maadaama uusan space weyn oo dhul uusan haysan, oo haddana deked uusan lahayn, oo macnaha inuu Puntland ka mid ahaadaa igula qurux badnaa lahayd oo igula wanaagsanaan lahayd, maadaama horena uga mid ahaa Somaliland uu diidanaya Somaliland duu ka soo go'ay inuu Puntlandkiisa ku biiro sida madaxweynuhu
Cabdi, ninkaan naga qabaniyo naga qaban ninkaan ka hoostigiisiiniyo.
Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud doonaya buu doonayaa inuu na liqsiiyo. Waa sheekada Xasan Sheekh Maxamuud soo dhisay.
Okay, sug sug. Axmed, waa mahadsan tahay.
Xasan Sheekh isagaa waa soo
Sorry, isna faariheeda in laga
Naga deji, naga dejiniyaho. Waa markuu afiifinaya aniga waxaan dareemay.
Yaa ku xigay? Maxamed Ismaaciil.
Cabdi Aji waa anaa iska hormariyay ninkaas. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta, Cabdi Aji iyo Maxamuud iyo dhammaan dhegeystayaasha waa idin salaamaya. Arrinka maanta uu maaragtay madaxweynaha ku dhawaaqay waa arrin wanaagsan weeye, waa hambalyaan leeyahay. Waa arrin geesinimo leh. Insha Allahu maaragtay wixii isfadhigii iyo cabsidii baa meesha ka baxday. Waxaan rajaynaynaa doorasho fiican inay ka dhacdo. Ninka dambe ee soo baxana dhamaystirkii hadda meesha ay wax marayaan hore usoo dhamaystiray, laakiin siday u badan tahay Siciid Deni baa soo noqonaya, waayo meel fiican buu wax marinayay. Maxaan ku dhahdaa, haddii ay noqon lahayd xagga doorashada iyo nimanka la tartamaya oo niman iska yaryar oo aan maantay aan u babacdhigi karin. Ninka keliya u babacdhigi kara waxaan u malaynaya Cawad inuu yahay. Inta kale meesha joogto waa iska ciyaal weeye, ninka maarata u babacdhigi kara meesha ma jiro. Marka sidaa awgeed waxaan rajaynayaa inuu soo laabto si uu u dhamaystiro dimuqraadiyaddii uu soo dhisay ee ay maaragtay dalka dhan wada gaarsiiyo. Waad mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Waad mahadsantihiin. Wiil yar baan idinku darayaa.
اختلاف الرأي لا يفسد الود قضية إلى غيره، qof walba in la dhegeysto.
Dayaxo.
Ilbaxnimadii ka mid tahay.
Haye Dayax, ku soco, ku soco Dayax, go ahead.
Bay اختلاف الرأي bro, let's de adiga Cabdi Aji iyo Maxamed Maxamuudow iyo Xaawo, dhammaantii dadka in la dhegeysto, ra'yada la kala duwan la dhegeysto, I think inay maaragtay civilization ka mid tahay.
War ma dhegeysanaynin iyo ra'yiga gudbinaya ma arkaynin miya iyo narrative gudbinaya?
Hadda fiiri, hadda dictatornimo hadda meesha waxa weeye, anigu maxaa nagu celinaysaa 1970skii sixkii baa nagu celinaysaa.
Aniga yar dhegeysta.
Marka waxaa rabtaa miya?
Hadda in yar Idinku raalliga.
Xaawo, go ahead, hadal baa ninkaan warkiisa iga daa.
Horta nimankan qorya la roorayay Xasan Sheekh Maxamuud ma wato. Nimankani doorasho maba doonayaanba, waa niman lasoo dirsaday meesha qasa la yidhi. Nin daaha dabadiisa joogan anagu ognahay baa yuu Xasan Sheekh Maxamuud wataa oon ku jirin nimanka shaashada saaran, laakiin goobta waa dhaweyd yimid oo Boosaas iyo meelaha dhex socsoday. Dowladda federaalka waxay u yihiin gacan yarayaal wax u soo bisleeya, iyagaa soo dirtay, lacagtaa lagu soo shubaa, waa la ogyahay. Waxa loo leeyahay doorashada diba loo soo xulana, daniga laftiisa hadduu kelmadaa yidhi anigu waan ku haystaa, waayo sababta maanta loo xuli ree SSC looga soo xuli xildhibaano ya SSC meesha ka baxda weeyaan. Qodobka ay soo saareen odayaashu ay ku dhawaaqeen saaka ee sanadka ah, taa ha lagu socdo, yaan waxba la xulin, si loo kala guro labada maamul, saa ha u socoto. Ninka ay wataan Damul Jadiid ay nimanka shaqaalaha u yihiin ee midna masharax maaha xil meelay uu ogyahay loo qaseeyey degaanka, waa ninka la yidhaaha Mashruuc. Haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, Mashruucay Damul Jadiid wadataa, nimanka kaleo dhan ma wadato, laakiin way isla og yihiin oo looyar bay u yihiin. Meesha soo bisleeyaa lagu yidhi, lagu kharash siiyey, maxay hayday inay kuwan hadda joogtaa dowladdan doortaan, kabacdina la kala guro labada maamul. Sidaasaa dani ku jirtaa. Laakiin iyagu waxay rabaan hadda in la xulo oo Khaatimo meesha laga saaro. Khaatimo hadday xildhibaana hadda laga soo doortay soo baxaan, way ku daysay, waana sida lala doonayu ninkan hadalkiisa ka soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilaa iyo Ismaaciil Cumar Geele. Sheekada la wataa waa in hadda waxaa la soo xulo ay meesha ka baxdaa Puntland Khaatumo State. Waad mahadsantihiin.
Xaawa, haa, yuuna hadal naga tegin ina adeer. Waxaan la ciyaarayo waa game siyaasadaysan waaye. Xasan Sheekh game buuna la ciyaarayaa, annagana gameka dhinaceenaan ka ciyaaraynaa, laakiin hadafku waa Puntland oo wada jirto. SSC iyo howsheedana waa la kala guranayaa. Gogol baa taalo Laascaanood. Kolley haddii oo wixii lagu heshiiyey ana diyaar baa ahay. Haddii SSC iyo Puntland la isku darayo, aniga agteeda diyaar bay ka tahay.
War Maxamuudow, shaqaa noo taal adiga iyo adeer fiiri inoo kaadi. Maxamuudow, shaqaa noo taal adiga iyo maxaa adeerkeen.
Qofka maa naga Dayxow.
Suncad may run baa shaqaa noo taalle. Waxa weeye hala is diyaariyo, bahasha waa isbedeshay, 66 baa lagu noqday. Halis diyaariyo.
Gobonimada hala qaato in maadeerayaalo baasha waa lagu kala adkaaday. Waxa weeye hambalyaan leenahay. Waxa weeye Siciidani waa soo dhaweynaynaa, hambalyaan leenahay Siciidani jil waxa weeye.